Labaad waa niyahow, doon baa wax kusoo caarirday marsada Binna. Muddo 3 maalin ayay ku caarisaneed meesha, ma garata. Doontaas waxay ahayd doon Yeman laga leeyahay, waxayna u socotay dekada warshada Xaafuun inay ka shaqa bilowdo, ma garata. Waxaa saarnaa shan nin oo ajaaniba oo Yemaniyiin ah. Waxay ka timi Yeman, waxayna ku socotay Xaafuun. Say nagu siiyeen warbixinta markaan u tagnay.
Marka ujeedkeeda maxaa ahaa ay ka dooneysay?
Waxay ahayd doon kalluumaysi oo qolo warshada iskale ayaa soo kareysatay. Waxaa la rabay inay kalluunka uga soo qabato badda, kadibna warshada keento.
Waa garta. Marka maxay tahay sababta ama cilada ku timi ee kusoo caarisay? Maxaa lagu sheegay?
Sababaha haddaan weydiinay, waxay noogu sheegeen cillad ku timi doonta dhinaca GPS ka iyo matooradeeda, kadibna ay baroosiga soo goosatay oo dabaylo badan oo ka dhacaya badda awgood.
Marka ma doon jariif ah bay ahayd mise doon ganacsi oo dad ganacsata u rarneyd?
Doon waxay ahayd kalluumaysi oo dad ganacsata ay iska leeyihiin, mana rarneyn, wax rar ay wada ma jirin. Markaas waxay rabtay inay kalluun bilowdo oo markay Xaafuun tagto ay ka qaadato shaqaalaha iyo qalabka kalluumaysiga.
Marka ma sharciyeysneed?
Niyow, doonta documentigeeda haddaan eegnay, anagu wax sharciga kumaan arag, laakiin doon markaa soo shaqo galaysa oo badda soo galaysa bay ahayd oo rabtay inay shaqo bilowdo.
Waayo, markaa u tagteen idinka maxaa kusoo aragtay? Bal sawir guud naga siiya.
Annaga waxaan kusoo aragnay guud ahaan xaaladeeda soo daraaseynay. Waxaan kusoo aragnay shan nin oo ajaanib ah iyo doontii oo taala beriga xeebta taala, ma garata. Wax qalaba oo kale ee doontaas ay waday ama qalab kalluumaysi ama qalab kaleeto ay wadayna ma ay jirin. Haddaan horeysanayna, waxay noo cadeeyeen inay Yeman ka yimaadeen, Xaafuunna ay ku socdeen, ganacsato reer Xaafuuna ee doonta u kareysneed, ayna rabeen inay kaga shaqeeyaan warshada Xaafuun oo la rabo in dib loo bilaabo shaqadeeda, ma garata.
Waa garta.
Marka intaasay noo cadeeyeen. Ilaa hadeerna meesha ayay ku caarisan tahay. Waxay la tacaalayaan xaaladaheeda, bal in laga jiido meesha iyo in kaleeto ayay weli la tacaalayaan, ma garata. Annaga kamaamul ahaan waxa u qabanay waa u gurmanay dhanka amniga iyo dhanka taakulo kaleetaba, labada waa ugeena, ma garata. Ilaa hadeerna qabanqaabadeedii qaabka looga saari lahaa meesha isku dagii baa socda. Haddii aan ku guulayno, waxaan jecelnahay inaan badda ku celino. Ma walaalo, horta meeshay taalo markaa aragto sawiradan kasoo qaadnay, horta rajadeedu waa yadhahay, laakiin dadku weli niyad bay hayaan oo waxay isku dayayaan in baashi badda dib loogu celiyo, ma garat. Wallahi horta doontan waxa weye horta noocyada waaweyn weeye oo doonyaha Iiraantaada leegyihiin, laakiin weli doon shaqo bilowday oo kalluun waday may ahayn, doon faaruqay ahayd, ma garata. Shidaal un baa saarnaa. Marka waxay rabtay inay warshada Xaafuun baraf ka qaato, kadibna ay kalluunka doonato badda intay kalluun kasoo qabatay ee keento warshada keento, ma garata. Siday noo sheegeen, doontaas GPS ka baa marka hore damay. GPS ka hadduu ka damayna way baroosi bay dhigatay badda, baroosigina dabayshii badda ka dhaceysay baa ka xoog badatay, beriga usoo tuudhay, ma garata. Marka intaasa noo xaqiijiyay naafoodihii doonta marka hore.
Waaya Guddoomiye, dhinaca kale ee dadka kalluumaysatada deegaanka Gumbax ama degmada Gumbax waxay ka cabanayaan jariif aad oo badda ugu jira. Marka arrintaasi xaaladeeda bal ka waran iyo cabashadeeda ilaa hadda maxaa laga qabtay oo maamulka sare iyo ma u gudbiseen, ma la wadaagteen dhibaatada kalluumaysatada ay wajahayaan?
Wallahi niyo waa u gudbinay arrintaas jariifka ilaa madaxtooyada ilaa wasaaradaha dhan waa u gudbinay, welina cid wax ka qabata ma hayno. Shalay u dambeysay doonyo iyo maraakiib badan oo jariifa badda taagnaa, ma garat. Marka arrintan niyo waa arrin masiibo ah oo weli deegaanka ka jidha, ilaa hadeerna wax laga qabtay oo gurmud dhinaca dowladda aan ka helnay ma jidho. Waa wax annaga naga awood badan oo ciidanka deegaanka iyo degmada ka awood badan. Waxay u baahan yihiin in dowladdu ay si fiican uga howlgasho oo ciidamo baddaa loo soo diro doonyo wato, ma garat. Marka dhibaatadaas waa dhibaato kalluumaysadana ka xoog badan, maamulka degmadana ka xoog badan.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad dhiganayso afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad la baxayso xidig lambar sireedka bangigaaga afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.